Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, karaamada, ixtiraamka iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada muuqaalkan iyo kanaalkeenana caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu ku eegaynaa muuqaalkan aadka u kooban qaab dabeeciya oo qofku maqaarkiisa, wejiga, gamcaha, lugaha iyo guud ahaan jidhka iyo maqaarkaba uu kaga dhigayo mid curdina, oo uu ka saarayo inuu maqaarkiisu ahaado mid soo qombaba ama soo duuduubma, ama weliba qofku marka uu weynaado uu jidhkiisu inta badan uu sameeyo layers oo uu sameeyo black spot wax la yidhaahdo. Dhinaca kale maqaarka kaga saaraya in finanka iyo waxyaabaha haaraha iyo madmadowga iyo dhammaan waxaasi ay kaa baxayaan oo dabeeciya ayaa muuqaalkan aynu iskugu eegayna. Inta badan dhirta dabeeciga ah ee Ilaahay nagu sharfay ama uu inoo siiyey hadaayadda iyo sida gooniga ugu manaystay geygeenna Soomaaliyeed ayaa marka aad baxas lagu sameeyo ama waddamada kale iyo dhakhaatiirta kale ay baadhayaan ayaa siyaabo kala duwan bulshooyinku ay uga faa'iidaystaan. Saddex shay haddii aad isla hesho, cafwan, waa afar shay, waxaad ogsoonaanaysaa inaad ka maarmi doonto inaad wejigaaga iyo jidhkaaga aad wax kale aada mariso. Kuwani waa kuwo dabeeciya, ma aha kuwo chemicals ah oo waxyeedhaya jidhkaaga iyo nudayaashaada iyo mustaqbalkaaga iyo epithelial cellska ama markaa maqaarka iyo diirka iyo haragga Ilaahay jidhkeenna ku daday ee ku asturay. Kuwani waa kuwo dabcan macdana leh oo faytamiina leh oo compounds markaa nutrients ah oo faa'iidooyin leh Ilaahay ku manaystay. Waxaynu muuqaalkan si rasmiga ugu soo qaadanaynaa qaabka wejigaaga aada uga dhigayso, Ilaahay kasakow, inuu wejigu ku ahaado mid markaas aan soo ururin ama aan yeelan inay markaa gurtimo iyo markaa uu ahaado mid ay da-aadii ay kasoo ku soo baxday, ama qofka wejigiisu marka uu ururo, dadka waaweyn calaamadahaas ku aragtaan waxaa ka mid a ama astaamaha gabowga, waxaa soo urura wejiga, maqaarka ayaa waxa uu noqdaa mid markaa dabca. Arrintan baa dabcan ayaynu doonaynaa qaabka jidhkaaga aada uga ilaalinayso finanka, boogaha madmadow iyo haaraha aad kaga jarayso, adigoo qofka nin iyo haweenay ku doonaba ha ahaatee waa mid u bannaan. Laakiin weliba haweenkeenna oo arrimahaas cosmeticska iyo waxyaabaha inta badan makeupiska iyo la yidhaahdaa ay qarashaad badan iyo wakhti badan iyo markaa weliba laga yaabo hadhowtana inay impact ku abuuraan iyo dhaawac iyo ay ku cause gareeyaan inuu skin infection yimaado ama caabuq dhinaca maqaarka ahi dhaco ama qofkii hadhowto finan ka soo baxaanba. Waxyaabaha laysku dardaray inay tani uga wacan tahay. Ragga iyo haweenka cid kastaaba way marsan kartaa, mid u bannaan weeyaan, waana mid dabeeciya oo jidhkaaga waxay u tarta maahaane waxba yeeli mayso. Aynu u nimaadno markaa qaabkay noqonaysaabaa isweydiinteeda leh. Waxaad soo qaadanaysaa muus, waxaa kalaa soo qaadanaysaa liindhanaan, waxaa kalaa soo qaadanaysaa malgacad saliid saytuuna. Jeex yaroo muusa oo aada u yar, xabadda muuskaa marka saddex qaybood loo qaybiyo, waa muuska dhexdhexaadka. Muusasku qaarna waa yar waawen yihiin, qaarna waa yaryar yihiin. Muuska dhexdhexaadkaa saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka mida ayaad malgacad yar intaad ku rito meel asaa ugu garaacaysa. Kadib waxaad ku daraysaa malgacad halfkeed. Waa malgacadda inoo saaran iminka ee muuqaalkeennan dabcan aad ka arkaysaan. Malgacadda halfkeed oo saliid saytuuna ayaad ku daraysaa. Qofku waa uu isku garaacayaa. Intaa marka isku garaacdo, jeex yaroo liindhanaana ayuu qofku ku tuujinaya. Waa jeexii liindhanaanta ahaa iyo malgacaddii barhkeed ee saliid saytuunka ahaa iyo muuskii. Saddex xabo marka loo qaybiyo, Halka xabo marka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ka mida ayaa la isku garaacaya. Kadib qofku waxa uu marsanayaa meesha uu markaa jidhkiisa uu doonayo inuu ku habeeyo ama uu ku qurux badnaysiiyo, ama markaa uu doono inuu iftiin iyo dhalaal iyo markaa uu ka dareemayo, ama wejiga ha ahaato ama gamcaha ha ahaato ama lugaha ha ahaato, meeshuu la doonayo ayuu marsanaya. Inta badan wuxuu sii marinayaa wakhtiga habeenkii uu xoogaa ka hor. Saliiddu inay aada u sii badato, malgacaddu haafkeed ama in ka yar bay noqonaysaa. Intaas oo lagu qiyaasi karo 4 ilaa 5 dhibcood in lagu qiyaasi karo ayay noqonaysaa. Malgacadaha yaryar, aadka u yaryar ayaa lasii qaybinayaa. Weliba waa saliiddu inay aada ugu yaraato muhim weyn. Kadib qofku isagoo intaa ismariyey ayaa marka ay ku qalasho wuu la seexanayaa habeenkii. Subaxa ayuu ka maydhanaya. Saabuunaha markaas inta badan loo yaqaano antibacteria ee sida saabuunta Lifebuoyda ayuu ku maydhanayaa, ama saabuunaha kale iyaguna anti germs ku qoran tahay ayuu iskaga maydhaya. Waxa u soo baxaya oo uu isku dareemayaa hal habeen inuu guud ahaanba isbedelo maqaarkiisa. Waxaa ku jira meesha muus oo melanin ay la socoto oo u fiican maqaarka, maadadii ugu wanaagsanayd ee maqaarka dhalaalinaysay ee pigmentiga iyo iftiinka u samaynaysay iyo macdanihii markaa u fiicnaa maqaarka ee vitamin C ay ku jiraan ayaa ku jira. Saliid saytuun oo ah complex minerals aada u culisi ay ku jiraan baa ku jirta. Liinta oo bakteriyada iyo markaa waxyaabaha inta badan maqaarka ku dhasha ama fungiga disha ayaa ku jirta. Arrintaasi waxay kuu saamaxaysaa in maqaarkiina wixii markaa jeermis ahaa, hadday nabar tahay iyo haddii meesha ay wax ka soo baxeen, ay ka baaba'aan, iyo hadday cambaar iyo waxyaaba noocaasa ay tay ay ka baabaxaan. Isla markaa inay u noqoto qofkii inuu maqaarkiisi qurxaysto oo kala baxo oo giijisamo oo qurux ay noqoto. Dhalaalkiisii iyo iftiinkiisii iyo caafimaadkiisii intuba way kobcayaan oo saray u kacayaan. Arrintani waa mid aynu aada ugu adkaynayno bulshada aynu jecel nahay mar kasta iyo xilli kasta, waana mid aynu ku adkaynayno. Daraasadan waa mid ay si toosa u sameeyeen dhakhaatiirta herbalistisku, maqaarkana ay ku eegeen. Keliya waxaa loo baahan yahay inuu qofku muddo yaro joogteeyo. Qaabka aynu niri waa loo isticmaalayaana waa muhim. Qofka waa inay u saarnaado in muddo ah. Tusaale ahaan, markuu casarkii ama salaada maqrib waxoogaa ka hor markuu marsado, xilligaa waa u saarnaanaysa, habeenkii waa saarnaanaysa. Subaxii buu markaa ka maydhanayaa markuu salaada subax u kacayo, isagoo markaa saabuunta aynu tilmaamnay ee iyaguna antimicrobialska ku maydhanaya. Barabarihii iyo dhibcidhibcihii iyo finankii iyo wixii ku dhacay wejiga iyo maqaarka kale aad isticmaalaysaba waa kaa saafigaroobayaan, meeshiina waa kuu quruxaysanaysaa, waanay kuu dhalaalaysaa, way kuu qurux badnaanaysaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeennan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxaa su-aale qabtaan waad noo soo sheegi doontaan, waana idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.